Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa ku dhawaaqay tirada tartamayaasha u guulaystay kaalmo shaqo oo loo qaadanayay hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda Somaliland iyo kaalmo shaqo oo weli aan cidi buuxin oo dib loo xayeysiinayo.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay hore u soo xayeysiisay 9-kii Noofembar 2020-ka 30 kaalin shaqo oo loo xayeysiiyey 12 wasaaradood iyo hay-ado isugu jira. 30-ka kaalin shaqo oo ay u soo dalbadeen dhallinyaro aqoon-yahanah oo lab iyo dhadigba oo shaqadoona, 2,400 iyo dheeraad ayaa soo dalbaday. Markii la kala xulay ee guddida loo dhaariyey ee arrintaa gacanta ku haysay kala xuleen, 405 baa longlist ku soo baxay, halka markii dambena 120 ay ku soo baxeen liiska gaaban ama short listka. Ugu dambeyn 88 tartame ayaa galay imtixaanka iyo interviewga. Waxaa maanta halkan ku shaacinaynaa oo hay-adda shaqaaluhu ay shaacinaysaa 24-ka xubnood ee ku soo baxay 24 kaalin shaqo, 30-kii kaalin shaqo, halka lix kaalin shaqona ay noqotay in la waayo cid buuxisa oo ku soo baxda, dibna loo xayeysiinayo. Lixda kaalin shaqo ee dib loo xayeysiinayo waxay kala yihiin: madaxa xogta iyo isgaadhsiinta oo loogu tartamayay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska, Head of Information Communication Technology Section. Laba, madaxa horumarinta dalxiiska oo loogu tartamaya Wasaaradda Ganacsiga, Head of Tourism Promotion Section, Ministry of Commerce, Industries and Tourism. Saddex, madaxa IT-ga horumarintiisa oo ahayd Wasaaradda Maaliyadda. Afar, agaasimaha taya sugidda oo loo doonayay Hanti Dhowrka Guud, Director of Quality Assurance, oo ahaa xafiiska Auditor General's Office. Lix, telecommunication specialist oo ahaa khabiir isgaadhsiinta oo loo doonayay Wasaaradda Teknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta. Dhammaan 24-ka xubnood ee ku guulaystay kaalmaha shaqo liiskooda waxaa laga heli doonaa oo laga booqanayaa website-ka hay-adda shaqaalaha dowladda ee ah www.cscsomaliland.com. Sidoo kale mareegaha Facebook ayaa laga booqan doonaa ee hay-adda shaqaalaha iyo xafiiska guddoomiyaha shaqaalaha dowladda. Lixdaa kaalin shaqo dib baa loo soo xayeysiin doonaa iyo kaalmaha kale ka bannaanaada ama loo soo xulo wasaaradaha kale ee dib loo ogay qaab dhismeedkooda biidni Illahi tacala waqtiga dhow.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, waxa uu sheegay in guddiga hay'adda shaqaaluhu ay go'aamiyeen in maalinta Isniinta ee toddobaadka soo socda loo cayimay in la diiwaangelin doono shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddida sare ee komishanka, xubnaha guddida sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda waxay maanta halkan ka naadinayaan ama ay kaga dhawaaqayaan, ka iclaaminayaan, ka daahfurayaan, iyaga oo hore u soo sameeyey qiimeyn ay ku sameeyeen qaab dhismeedka dowladda hoose Hargeysa, tirada shaqaalaha, nidaamka siyaasaadka iyo habraacyada u jira ee shaqada iyo dhammaan wixii la xidhiidha shaqada iyo shaqaalaha, iyada oo la raacayo xeerka 23 ee ismaamulka degmooyinka ee gobollada, qodobkiisa 13aad, farqadiisa koowaad iyo labaad, oo sheegaya inay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay diiwaan geliso, imtixaan qaadisteedana iyadu mas-uul ka tahay shaqaalaha guud ahaan ee dowladaha hoose, gaar ahaana shaqaalaha A iyo B, halka C iyo D na la diiwaan gelinayo. Iyadoo taa laga duulayo, qiimayntii laga duulayo, wada tashiyadii la sameeyey ee isdaba joog ahaa laga duulayo wiyagii u dambeeyey, guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay go'aamiyeen in maalinta Isniinta ee wiigga soo socda loo suntay ama loo cayimay in la bilaabo diiwaangelinta guud ee shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa ee caasimadda. Dhammaan shaqaalaha markaa waxaa la wargelinayaa guddoomiyayaasha degmooyinka, agaasimayaasha waaxyaha, dhammaan shaqaalaha hoosaadka dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaa lagu wargelinayaa inay la socdaan schedule-ka ama qorshaha howlqabadka ee hay-adda shaqaalaha ee loo dejiyey maalinba inta la diiwaan gelinayo shaqaalaha dowladda, iyadoo diiwaangelin kadib marka qiimeyn lagu sameeyo ay ku xigto in imtixaan laga qaado shaqaalaha A iyo B-da oo taana ay u diyaargaroobaan. Shuruudaha laga rabo ee laga doonayo waxaa ka mid ah inuu sito warqadda aqoonsiga dowladda hoose ee Hargeysa, kaadhka dhalashada ee Somaliland, shahaadooyinkiisii asalka ahaa inuu la yimaado, warqadda caddaynaysa xilka iyo mas-uuliyaadka iyo shaqada uu hayo dowladda hoose xilligii loo magacaabay caddaynaysa, iyo waxyaalaha kale lagama maarmaanka u ah Ee lagu weydiin doono marka kooxaha hawshaa gacanta ku haya ay yimaadaan Isniinta.